Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo hakiyey in loo dalxiis tago degmooyinka Cadalle iyo Warshiiqi gobolkaasi.
Waxaa si ku meel gaar loo hakiyay dadkii usoo damaashaad tegi jiray degmooyinka xeebaha, degmada Warshiiq, Cadale. Sidoo kale asigana waxaa la hakiyay dadkii usoo damaashaad tegi jiray ama usoo daawasho tegi jiray maribiyoodka degmada Balcad.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo gaaray xadka dhinaca gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Kenya oo hay-adda NISA ku eedeysay in Al-Shabaab ay ka taageerto weerarada ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland oo kalluumaysatada iyo dadka degan xeebaha ugu baaqay inay feejignaan dheeriya ka muujiyaan faafitaanka coronavirus. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in la dhisi doono hay-ad qaabilsan qaadista sakada.
Wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aada nooga habaysnayn. Zakawaadkii oo loo baahnaa laftigeeda in hay-ad zakawaad, diiwaan zakawaad in loo helo.
Hay-adda Amnesty International oo Somaliland ka dalbatay sii deynta wariye Cabdimaalig Coldoon oo muddo ka badan sanad ku xiran magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta gobolka Mudug oo ku baaqday in la xiro goobaha ay bulshada isugu timaado si looga fogaado faafitaanka coronavirus ee gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Jina oo maanta beenisay eedeymaha dalalka reer galbeedka ee ku aadan in ay qarisay xaddiga faafitaanka COVID-19.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku astaysan tahay 17-ka bisha afraad sanadka 2020. Wararka habeen ee Mustaqbal waxaa soo saaray Cabshir Cabdulaahi Amiin. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hakiyey in loo dalxiis tago degmooyinka Cadalle iyo Warshiiqi gobolkaasi. Goobaha dalxiiska ee degmooyinka Warshiiq iyo sidoo kale Cadalle ayaa guud ahaanba la joojiyey inay dadka u dalxiis tagaan. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in looga hortegayo faafitaanka cudurka khatarta ah ee COVID-19. Abshir Cabdul waa Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hakiyey in loo dalxiis tago degmooyinka Cadale iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe si looga hortago cudurka coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdinaasir Maxamuud Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in la hakiyo Dalxiiskii loo tegi jiray degmooyinka Cadale iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa si ku meel gaar loo hakiyay dadkii usoo damaashaad tegi jiray degmooyinka xeebaha degmada Warshiiq, Cadale. Sidoo kale asigana waxaa la hakiyay dadkii usoo damaashaad tegi jiray ama usoo daabasho tegi jiray maribiyoodka degmada Balcad. Si ku meel gaara loo hakiyay. Waxaan rajaynaynaa haddii musiibadan Ilaahay subxaana watacaala ay naga saaray inaan dib u bilaaban doono damaashaadkii iyo dalxiiskii gobolku caan ku ahaa, laakiin si looga hortago faafidda cudurkan iyo magaalada Muqdisho oo faraba'an ku hayo, annagana aan xuduud la leenahay, waxaan maamulku uu soo jeedinayaa in la hakiyo isu imaatimada iyo dalxiisyada noocaas oo kale ah. Guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya aan ku sugannahay, maalmahan wuxuu ku jira xaalad emergency ah oo la xiriirta cudurka coronavirus ama COVID-19 oo faraba'an ku haya guud ahaan caalamka. Annagana Soomaali haddii aan nahay, maalmahan aad inoo saameeyey. Waxaan rabnaa inaan maanta shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ku sugannahay, inaan wargelino oo aan ogeysiino in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la tacaalayo kana hortagayo, isigoo kaashanaya hay-adihiisa caafimaadka, waaxda caafimaadka ee gobolka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka oo dhammaanteen mas-uul naga wada ah. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo war-saxaafadeed uu gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe maanta uu soo saaray, kuna socdo qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo runtii aan is leenahay waa inoo muhiim inaan fariintaa gaarsiino. Waxay ku socotaa fariintan ama shirkan jiraayid gudoomiyaasha degmooyinka Cadale, Warshiiq iyo Balcad. Waxaa la ogeysiiyey digreetadan ama war-saxaafadeedkan laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in dadka ay kulmaan maadaama cudurka coronavirus laga cabsi qabo.
Si loo xaqiijiyo dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu farayaa in dadweynaha ay joojiyaan kulamada, shirarka, isu imaatimada iyo safarada laga maarmaanka ah ee isugu kala gooshayaan gobolka Shabeellaha Dhexe ama gobolka Banaadir oo aan darisnahay. Waxaa la farayaa dadka reer Shabeellaha Dhexe inay guryahooda ku sugnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aana baryaan, kana taxadiraan wax walba oo caafimaadkooda halis ku ah. Ilaahay baa wax badbaadin kara.
Bashir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowladda Kenya ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ku eedeysay inay Al-Shabaab ka taageerto weerarada ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa bilowday baaritaan ku saabsan wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo kooxda Al-Shabaab. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Sirdoonka dalka Kenya ayaa aaminsan in hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay leeyihiin wada shaqayn hoose oo qarsoodiya, sida uu daabacay jaraa'idka afka dheereeda Star. Jornaalka ayaa mas-uuliyiin uusan magacyadooda soo bandhigin wuxuu ka soo xigtay in iskaashigaas uu ujeedkiisu yahay in la wiiqo howlgallada ay qaadaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka. Si gaar ah wuxuu farta ku fiiqay wargeeskan in saraakiil sare oo ka tirsan NISA oo ay tababartay Kenya ay xoogaga gacansaarka leh Alqaacida siiyaan taageero dhanka maaliyadda ah iyo xogo macluumaadka. Iyadoo arrintaasi ka duuleysa, Kenya ayaa bilowday baaritaan madax bannaan oo ku saabsan qadiyadaasi xasaasiga ah, sida ku xusan warbixinta. Waa arrin weyn, xiriirka u dhexeeya hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa mid toos ah, ayuu yidhi mas-uul si dhow ula socday xaaladan balse magaciisa ka gaabsaday. Xukuumadda Nairobi ayaa bilowday baaritaan ku saabsan wadashaqeynta ka dhexeysa NISA iyo Al-Shabaab. Wargeeska ayaa xusay in wadashaqeyntii u dambeysay dhex marta NISA iyo Al-Shabaab ay kooxdaasi heshay 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka sida ay weeraro uga fuliso gudaha dalkaasi Kenya, sida uu daabacay wargeeska The Star. Sida ku cad dukumentiyo uu soo bandhigay wargeeskan, waxa ay hilmaamsan yihiin in Kenya ay ka mid tahay wadamada ka caawiyay Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeeskan. Majaaladda ayaa ku warantay in shaqaaqooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Mandheera iyo Beled Xaawo si la mida ciidamadii lagu soo daabulay xadka Kenya ay qayb ka ahayd iskaashiga labada dhinac dhex maray, sida ay sheegtay warbixinta lagu daabacay wargeeska The Star. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed weli kamaysan jawaabin eedeynta kaga timid dalka Kenya, gaar ahaana warbaahinta gudaha dalkaasi oo ku eedeysay NISA inay taageerto Al-Shabaab. Tan iyo bilowgii sanadkii 2020-ka, Kenya ayaa Al-Shabaab kala kulantay weeraro lagu ekeeyey gaadiid rakaaba, goobo waxbarasho iyo saldhigyo waaweyn, balse waxaa looga digay kuwo kale oo loo maleegayo hoteelo ku yaala caasimad dalkaasi ee Nairobi.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa gaaray xadka dhinaca gobolka Galguduud uu la wadaago Itoobiya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa waxay maanta kormeer xaqiijina ku tageen deegaanada xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya oo ay in badani ka dhaceen dagaal beeleed. Deegaanada ciidamada ay gaareen oo ah kuwo dhowr ah waxa ay ciidamadu ku sheegeen ujeedka ay halkaasi u tageen inay tahay xaqiijinta nabadda la dhex dhigay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Maamulka gobolka Galgaduud ayaa horey deegaanadaasi ugu diray ciidamo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid. Ciidamadaas oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka qeybta gobolka Mudug, Mahdi Cumar Muumin, iyagoo ku guuleystay in la joojiyo dagaal beeleedka halkaasi ka socday. Kormeerkan ay ciidamada ku tageen deegaanadan lagu dagaalamay ayaa waxa uu daba socdaa fulinta heshiis ay horey u gaareen laba beelood oo halkaasi ku dagaalamaysay, waxaana deegaanada la kormeeray ay ahaayeen deegaanadii inta badani ay kasoo duulaan tegayeen maleeshiyada labada dhinac. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dhisi doono hay'ad qaabilsan qaadista sakada. Wasaaradda waxay sheegtay in xaruntan oo hagaagta islamarkaana hesha meel ammaan ah, si wanaagsanna looga shaqeeyo, islamarkaana shaqaalo fiican hesha, ay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada heesa ay kaga bixi karaan, islamarkaana dhaqaalo fara badani lagu soo xareyn karo. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuwow, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradda ee dhismaha xarunta hay'adda ururisa sakada. Waxa uu sheegay in xaruntani oo hagaagta islamarkaana hesha meelo ammaan ah oo si wanaagsan u shaqogala in dhaqaalo fiican loo heli karo dadka dhibaatada ay ku haysato dalka, sida uu hadalka u dhigay. Cismaan Aadan Dhuwow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in dhismaha xaruntaasi ay ku holan yihiin si waxqabad wanaagsan bulshada ay ugu noqoto. Abaarta, fatahaadaha, musiibooyinka iyo cudurrada faafa ayuu shaaciyey in wax loogu qabanayo dhaqaalaha ku dhaca xarunta hay'adda ururisa sakada.
Wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aada nooga habaysnayn. Zakawaadkii oo loo baahnaa laftigeeda in hay'ad zakawaad, diiwaan zakawaad in loo helo, baaxaddaasi wax badanay yareyn lahayd, waxay noqon lahayd meel baaxaddeeda kule. Waana shuruucda waa soo hagaajinay oo haddaba wax miiska yaalla. Waa laga yaabaa sida hadda aa nooga dhex arkaysa inaan caafimaadka dhinaceeda aan diiniyan u halgamayno waxa ugu wado inaan haddana aragtay inaan waddanka baaxaddiisa taagan dhinaca dhaqaalaha laftigeeda inaan wax ka badan ka kaabno. Maxaa yeelay dhaqaalaha wuxuu ku dhex jiraa meesha hadda aan tilmaamayno. Maxaa yeelay haddii barnaamijka sakawaadka uu hagaago oo beeskiisii guddiyadiisii ay hagaagaan, waxay noqonaysaa mid kulleyba mataqaan sanduuq dhaqaale oo gaar ah oo dalkii horumarkiisa qayb looga noqdo, oo dadka daynta yar, dadka dhibaatada gaarta, dadka duufaanaha ku dhaca, dadka Allah mataqaan abaaraha, waxaasoo dhan meel hawsheedii laga wado.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in waxyaabo badan ay isbeddel ku sameyn doonto, iyadoo sanadkii hore tartan ay gelisay shirkadaha xujiyada qaada. Sidoo kale isla sanadkan ayay soo bandhigtay barnaamijkan.
Waad mahadsantahay Abshir Cabdulaahi Amiin. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kalluumeysatada iyo dadka degan xeebaha ugu baaqay inay ka feejignaadaan faafitaanka coronavirus. Ibraahim Cabdi Xasan, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka codsaday in ay iska ilaaliyaan dadka degan xeebaha iyo kuwa kalluumeysatada faafitaanka coronavirus. Waxa uuna sheegay in ay gebi ahaanba joojiyaan la kulanka ajaaniibta badda ay kula kulmayaan. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay muhiim tahay inay la socdaan xaaladooda caafimaad.
Ugu dira wasaaraddan caafimaadka iyo guddigan aan ka mid ahay oo coronavirus guddigan ku jiro. Sidaad la socotaan, jiradan caalamka ku habsaday waa jiro aad u culus oo runtii dowladaha waaweynaa oo isku sheegi jiray inay yihiin super power oo gantaalo iyo belaaya haysto Waxba ka qaban waayeen. Waa jiraan is leeyahay junuud min junuudillah ama ciidamada Ilaahay soo diray, oo ah markii laga tegay awaamiirta Ilaahay iyo diintii iyo in wanaag la isku faro oo laga tegay xumaanta dadka isku faraan, macsiyada batay, dhiigu batay, khiyaano iyo dulmkii batay, buu Ilaahay tusayaa ummaddiisii awooduu Ilaahay uu leeyahay. Isagaa keena, isagaa naga qaadi kara. Laakiin waxaan rabaa inaan si kale aan wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gaar ahaan Jubbaland oo dhan, gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa xuduudada, waxaan ka hadli doonaa xuduudka dhanka xeebaha. Waxaa jira moogtahay dooyo badan naga soo gala dhanka Kenya oo kalluumaysta. Dooyahaasna intaaba ugu badan waxay soo gaaraan ilaa Koyama, laakiin waxaa ku badnaatay Kudhaa iyo Raaskamboni. Marka waxaan u baaq u jeedinayaa ummadda halkaa inay is ilaaliyaan, taxadar weyn inay muujiyaan, awaamiirta dowladda ay waxa weeyaan ay bixisay inay ay fuliyaan. Saas la doonayo inaan xafladaha iyo aroosyada iyo isku taga dadka iyo goobaha ciyaaraha iyo inaan la isku tegin. Aan doonayna marka saas inay isku taxadaraan. Waa dad masaakiin halkaa degan, jiradan waxba kama ogo, takhtar ma laha, daawo ma laha. Marka waxaan rabnaa bal awaamirta la bixiya, dhakhaatiirta ay bixiyeen iyo dowladda Jubbaland inay fuliyaan. Gaar ahaan waxaan ka xasuusan maamulka degmada inay fuliyaan arrintaasi, dadkaasi oo masaakiinta aan jiradan xamili karin, iska daa aan waxaa Afrika dhan aan xamili karin, Ilaahay naguma keeno, annaga Soomaaliba waa u nugulnaaba.
Hay'adda Amnesty International ayaa Somaliland ka dalbatay sii deynta wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ka badan sanad ku xiran magaalada Hargeysa. 1dii bishan Abriil, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 574 maxbuus oo lagu soo kala qabtay daafaha deegaanada Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in cafiskaasi uu ku yimid khatarta sii kordhaysa ee COVID-19, balse dadkaasi cafiska helay nasiib darro kuma uusan jirin wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo kuwo kaleba. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa maanta xukuumadda Somaliland ka dalbatay in xabsiga laga sii daayo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta oo kale sanad ka hor lagu xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Amnesty International waxay ugu baaqaysaa mas'uuliyiinta Somaliland in ay si dhaqso ah oo shuruud la'aan ah ku sii daayaan saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si sharci darro ah loo xiray loona hayay muddo sanad ah, ayaa lagu yidhi warbixinta Amnesty International ay soo saartay. 1dii bishii Abriil, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 574 maxbuus oo laga soo kala qabtay daafaha deegaanada Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in cafiskaasi uu ku yimid khatarta sii kordhaysa ee cudurka COVID-19, balse dadkii cafiska helay nasiib daro kuma jirin wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo kuwo kaleba. 17kii bishii Abriil sanadkii 2019kii oo ay haatan ay kasoo wareegatay muddo sanad ah ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon laga qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana eedeymaha loo soo jeediyey qayb ka ahaa dhaleeceen uu ka tirsanayo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook. 3 bilood kadib, 8dii bishii Julay 2019kii, maxkamadda Somaliland gaar ahaan tan gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa iyo racfaanka ayaa isku raacay in Cabdimaalig lagu xukumo 3 sano iyo bar xabsi ciidan ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu iska diiday in uu racfaan uu qaato maxkamadda sare ee Somaliland iyo jab ka soo wajahay garsoorka Somaliland awgeed. Amnesty ayaa sidoo kale warbixintan ku sheegtay in mas'uuliyiinta Somaliland aysan dhowrin xuquuqda xorriyadda hadalka. Qodobada dhibka leh ee uu ku jiro ciqaabta waa in la tirtiraa lana waafajiyaa dastuurka si mas'uuliyiinta si buuxda u ixtiraamaan ilaalinta kor u qaadaya xuquuqda qofka hadalka, ayaa lagu yidhi warbixinta Amnesty International ay ka soo saartay xarigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Dhakhaatiirta gobolka Mudug ayaa ku baaqay in la xiro goobaha bulshada isugu timaado si looga baaqsado faafitaanka coronavirus ee gobolkaasina uu kusii faafo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in inta uusan soo gaadhin gobolka Mudug coronavirus ay muhiim tahay in laga sii feejignaado islamarkaana tallaabooyinka looga hortagi karo la qaado. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan soo diray.
Dadka ku nool Gaalkacyo weli uma muuqdaan kuwa ku baraarugsan halista looga digayo ee cudurka korona. Fagaarayaasha iyo xarumaha la iskugu yimaado si caadi ah ayaa loo buuxaa, iyadoo magaaladu ay ka mid tahay meelaha wacyigelinta xooggan laga sameeyey si looga hortago faafidda cudurka. Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 laga helay dalka, waxa ay dhakhaatiirtu bixinayeen talooyin ku aadan in bulshadu ay ku dadaasho joojinta iskumaatinka badan iyo ka taxadiridda nadaafadda gacmaha.
Waxaa arkaysaa goobaha ama ganacsiga ha noqoto ama meelaha kaleba, dadkii oo bulshadii si raxan raxana u dhooban, iyadoo ay dhakhaatiirtii wadaan wacyigelin iyo dowladdiiba ay wado, laakiin haddana aan moodid inaysan bulshadii u dhaga nuglaanayn, oo ardaydii laftirkooda markii iskuuladii laga fasaxay ay ayagii haddana isla meelihii ganacsigaha soo dhoobanayaan.
Waa Axmed Nuur Cusmaan, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, oo dareensan in ardaydii ay iskuullada ka fasaxeen intooda badan aysan guryaha ku nagaan oo ay ku milmeen bulsho aan wacyigelinta sidii saxda ahayd aan u qaadan.
Laakiin taas beddelkeeda waxaa iska jira caqabado dee dadkan Soomaalida ahi waa muruqmaal iyo xoogsata intooda badan, oo waxay ku nool yihiin maalintaas waxay soo shaqaystaan.
Xogayaha ururka dhakhaatiirta Galmudug, Doctor Cabdirasaaq Cali Maxamed, ayaa ka digay in musiibo uu keeni karo xanuunkan faafaya haddii aysan bulshadu qaadan wacyigelinta iyo fariimaha digniinta ah.
Marka cudurku wuxuu noqonayaa cudur dhammaan bulshada si toosa ugu baahu noqonaya haddiisan bulshada aysan qaadan wacyigelinta gacmo dhaqashada inay sameeyaan, inay bulshada maaragtay ay meelaha laiskugu imaanayo ka fogaadaan.
Goobaha lagu barto waxbarashada diiniga ah wax saameyna kuma yeelan amarka wasaaradda waxbarashada Galmudug ee lagu xiray iskuullada, waxaana tani ay ka dhigan tahay in boqolaal xarumood oo kale weli duruustu ay ka socoto. Sidoo kale masaajidda iyo meel kasta oo bulshada ku kulanto wax isbeddel ah kuma imaan tan iyo markii laga digay xanuunkan. Ururka dhakhaatiirta Galmudug ee ku howlanka dhaadhicinta bulshada sida looga hortegi karo ama lagu yareyn karo faafidda cudurka COVID-19 ayaa sheegay in walwalka ay dareemayaan ay tahay in cudurka safmarka ah ay beylaha u yihiin bulshada deegaanka iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliyeed.
Wax kasta oo looga fursan karo maaragtay badbaado u ah muslimiinta inay lagu dhaqmo ayaa fiican, oo culummada ay fadwo kasoo saaraan, maadaama dhibkan uu aada dhib u daran yahay, sida haddaba maaragtay xaramkaba loogu xiray oo fadwada looga soo saaray si aysan bulshada dhibaatada ay ugu sii siyaadin.
Xogayaha ururka dhakhaatiirta ayaa fariin dardaarana u diray waalidiinta carruurtooda iskuullada laga fasaxay, kuwaasi oo sii camiray magaalada, inkastoo ujeeddada waxbarashada looga fasaxay ay ahayd inay guryaha joogaan.
Waalidiin waxaa jira hadda ilmahoodii guryahoodii ku haysta oon u ogoleen inay banaan iyo aadaan, iyo kuwo kalena waa jiraan oo ilmihii maaragtay aan warba ka hayn, oo ilmihii ay banoonigii iyo maaragtay meelihii kale oo bulshada ay carruurta iskugu imaan jirtay ay faa'iido u noqotay inay usoo baxaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan waalidiinta inay ilmahooda ay maaragtay guryahooda ku haystaan, sidoo kalena ay baraan xanuunkan inuu yahay xanuun oo dhib badan oo kahortagiisa iyo ay tahana xagga nadaafadda, ilmaha nadaafadda ay aada u baraan, gacmo dhaqashada.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, China ayaa maanta beenisay eedeymaha dalalka reer galbeedka ay ah in ay qarisay xaddiga faafitaanka coronavirus, waxayna sidoo kale ku gacan seertay tuhunada Mareykanka ee la xiriira xiriir hoose oo ay la leedahay ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jaynaha ayaa qiray in sida dhaqsaha leh ee u faafayay fayraska corona ay keentay in la shaaciyo tiro ka yara tan saxda ah, taas oo dhalisay in maanta China ay sare u qaado tirada dadka u dhintay COVID-19. Marnabo ma jirin wax qarina, mana ogolaan doono in wax la qariyo. Tuunada ku saabsan in China ay xiriir dhow la leedahay ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ah kuwo loogu gafeeyo xukuumadda Beijing, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda China.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa su-aala ka keenay sida China ay ula tacaashay faafitaanka corona iyo in aysan daah furnayn tan iyo markii corona uu ka dilaacay ama uu kasoo shaabaxay gudaha dalka China sanadkii tegay. Xogayaha arrimaha dibadda Britain iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale Khamiistii shaki geliyay jawaabta China ee fayraskan. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen ee Mustaqbal waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.